Xuseen Aadan Cige Dayr ayaa loo magacaabay afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu noqonayaa qofkii ugu horreeyey ee uu magacaabay madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cero, iyadoo qoraal lagu baahiyey madaxtooyada si rasmiya loogu sheegay in Dayr uu yahay afhayeenka madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Afhayeenka cusub ee madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale soo noqday afhayeenkii madaxtooyada ee xukuumadihii Kulmiye, iyadoo aanu ahayn qof ku cusub indhaha bulshada. Waa qofkii ugu horreeyey ee madaxweyne Cero magacaabo. Liiska golaha wasiiradana halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa marka ugu horreysa lagu dhawaaqo. Mahadsanideen. Ka mid noqda saaxiibada ku xidhan baraha kala duwan ee weriye Axmed Seeko, YouTube, TikTok iyo Facebook. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibada bartan Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.